Magaaladan markaad meelaha qaar aad marayso, apartment waxaad arkaysaa dhalinyaro, gabdho yaryaroo apartmentooyin degan. Aa wixii dhala gabdhahan xaggee ka yimaadeen? Gabadhan hooyadeed la noolayna guri keligeeda degan, wiilal dhalinyaraha guryo keligood deganoo waalidkood la joogin, xaggee ka yimaadaan? Yaa kirada ka bixiya? Maxay u degan yihiin? Sabab maxaa ku kalifay gabar hooyadeed magaalada gees ka deganta oo hooyadeed degmaday ku nooshaa maana degmo kale guri ijaara ka degan? Calaashan sabab maxay wadaa gabadhaas? Maxay tahay marka wiilkii la dhashay na raalli uga yahay weliba iyo odagii dhalay? Adduunyadaasaan maanta joognaa. Waxaan joognaa adduunyo kuwa qurbaha laga soo celiyey guryo u wada kiraysan yihiin, wixii laga keenay ka fiicanaanba inta ku haysanayba taagan yihiin ayagana. Ila free wuxuu dareemaya, xorriyadu dareemaya oo baashaala, sooma? Marka ma waalidkaa qaldan mase ilmaha? Anuu ilmaha lama qaldana, waalidiintaa qaldan. 1da habeennimo, 2da habeennimo gabadha liida marayso, hooyadeedna ayna dhimanay, magaalada ku noosha, ma hooyadaa qaldan mase gabadhaa qaldan? Ma bilcagsiyaa mase waa labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn miyaa? Macnaha masaasaa adduunkaasaa isku bedelay mase waa xilliguu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam oo layiri marka addoonta sayidkeeda ay ka baqdo, waalidkiiya baqanaya, ilmaha lama hadli karaa. Qurbahan ku ogeyna, wadanka gudihiisana ma awooddii waalidkaa lala wareegay? 2 jir, 5 jir, 10 jirka ciyaalka Yurub jooga lalama hadli karo, ilan maba dhalino. Waxaad u tahay guardian, waardiyaad ka taho. Hadaad wax ku samaysana waaba la qaadanaaba. Hadduu 99 kuu garaacana waaba khalaas. Xamar 99 maa laguu garaaca marka 1da habeennimo gabadhaada wadada wareegay? Ma 99 ay kuu tuntay? Ma adaan awood u lahayn mase adaa raalli uga ah? Waxaan aaminsanahay geedka marka la beero hadduu qalloocdo intuu yaryaha la toosiyaayo, markuu weynaado lama toosin karo. Waxaan aaminsanahay waalidiinta Soomaaliyeed inay qaladka leeyihiin, raallina uga yihiin. Gobolladii waa kasoo guureen gabdhihii, magaaladana la joogaa. Kuwa magaalada joogay kuwa kale waa laysla wada degay. Wax lagu haya sheeg. Yaa dariska qaar waxay ku leeyihiin qayladoodii buuqoodan ka seexa weyn. Waa mu'adin mahano marka gabadhaas masaajidkay ka adintaa gabadhaada. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagaa ka mas-uula wax walba oo cunugaas u noqdo. Intuu ka baxay gabaray wax cashar lasoo akhrisanay gabadhayda. Aawo gabadhaada? Markaa tiraa taleefon u dirtidood weydiisid, xagee ku ogtaa gabadhaadi? Hebley aroos u raacday. Wax kasta lama soo bandhigi karo, laakiin waqtiga wax walba kuu sheegi karaa. Wacyigelinta guriga, al umu madarasa layiri, hooyada waa macalinka guriga. Hooyo baro ilmahaaga, hooyo la saaxiib ilmahaaga, hooyo la sheekayso ilmahaaga, hooyo waqti sii ilmahaaga. Wax walba la wadaag, wax walboo dhaca ama ku dhici kara gabadhaadana u sheeg adiga intaan loogu sheegin bannaanka. Waani gabadhaada, saaxiib ka dhigo, magaalada isku raaca, mas-uuliyadda guriga u dhiib ilmahaaga. Hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, adii iska wareeji suuq. Adi ina aada maxaa kuwa ka qasbaa?
Maxaa isbeesadii lacagta ad u hayna ma ayagu u dhiibtid? Ilmaha u dhiib, ku wareeji. Korontada ha bixiyaan, biilka ha bixiyaan, mas-uuliyadda ayaga ha qaadaan. Maxaa dusha kaa saara adiga? Guriga shaqada waajibaadka u kala qayb. Hebel wuxuu leeyahay, hebel kanuu leeyahay, hebel kanuu leeyahay, hebel kanuu leeyahay. Siday u kala dambeeyaan. Dowlad u dhis gurigaaga, dowlad ka dhex dhis. Dhis gurigaaga, ilmahaaga nidaam sii. 2 jiraa la kufsaday, 4 jiraa la kufsaday, kanaa la kufsaday, 8 jiraa 50 jir kufsaday, 4 jir, 6 jir. Maxaa koos garaynayo? Maandooriya. Maxaa keenayo? Guryaha la wada degan yahay, because guri kaligaa ma degi kartid. Marka suuqa aadee, gurigii shan iskaabulaa guriga kuu degan, ilmihii gabdhaha iyo wiilala uga taganaya. Marka ha ilmahaas waa badbaadayan miya? Marka ma badbaadayan miya ilmahaas? Maya, ma badbaadayaan. Ha adeero, kaale sigaarka ii doon, wuu usoo shidaa, waana dhuuqaya. Meeshaa ku furaysid ilmahaaga marka hore sahmi. Guri iskaabula degan tahay ha degin. Guri ila kiraystaaba tahay, kiraaba dhiibee. Raadso guri ayna deganayn niman, raadso, waa helay magaalada. Meesha u dambaysa deg. Haddaa weyso weydow iyo meesha u dambaysa aad hadaa rabto buul dhiso. Intaa shan ninoo iskaabulaa ilmahaaga dhex ood uga dhex tegi lahayd. Khatarteeday leedahay. Waxyaabaha qaar waa wax aada u xanuun badan, waa wax aada u xanuun badan. Laakiin waxaa la yaab ah waalidiinta qaarkood ayaa yaab leh. Waalidow, wiilkaaga waxu sheeg, waani oo wiilkaaga la wadaag, wax walba la wadaag, tala sii, waana sii, la sheekayso. La sheekayso ilmahaaga, la saaxiib. Hadda waa aragteen tahriibka yaa bal gabadha tahriibaysa iyadoo ilmo dhashay, ilmaheeda rabta hooyadeeda inay uga tagta, ka waram? Hooyadeedan awoodinba, xaaladeedana Ilaahay ogyahay. Immigrationka wuu uga mahad celinayaa. Dad badan ay maalin dhaweed soo reebeen oo la qabtay. Masaraa loo wadaa, fiisada lacagta ayagaa ka bixinayo, tigidka ayagaa u jarayaan. Marka xagga la geeyo oo meeshii la rabo la geeyo ayaa laleeyahay wactan. Marka 15,000 keen. Hooyada xaggay 15,000 ka keeni? Dabka uma shidato hooyadaa. Ma adeeraad leedahay ayadaa agoonnimo kugu soo korisay? Yaa mase halka nusboosay deganayda kugu iibinaya adiga, kadibna Libiya lagaa soo tarxiilaa, hooyadaa dib ugu soo noqona.